Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin loogu hortegayo qorshaha ka dhanka ah dekedaha Somaliland ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay nidaamka cusub ee ay soo rogtay Somaliland, kaasi oo loogu hortegayo qorshaha dhowaan ay soo saartay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba lagu curyaamiyo dekedaha Somaliland. Sidoo kale, waqti xaadirkan waa kuma dowladaha garabka ka siinaya Somaliland sidii ay mar kale kaga guulaysan lahayd dagaalka dhinaca badda ah ee ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya? Dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan dareemaysa dhaqaale yari xooggan, sidaasi daraaddeedna ku rafanaysa Somaliland, sidoo kalena qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah, iyadoo doonaysa in maraakiibta Somaliland soo aadaya canshuur ay ka qaado, sidoo kalena badeecadahooda iyo waxyaabaha ay sidaan la ogaado, kadibna rasiidka laga siiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in dhammaanba heegan la geliyo qaybaha kala duwan ee ciidamada badda ee Somaliland. Waqti xaadirkan Somaliland awood ma u leedahay in baddeeda ay difaacato sida dhowaanba ay u difaacatay hawadeeda, kagana guulaysatay nidaamka e-visa iyo qorshayaashii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka lahayd Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah kulan ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa looga hadlayaa isbahaysi xooggan oo ay ku midoobayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaa ka jira waqti xaadirkan in Siciid Cabdilaahi Deni lagu qancinayo in madaxweynaha 2026 uu u dhiso Shariif Sheekh Axmed, isaguna halkaasi uu ra-iisul wasaare ka qaato? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada halkaasi ka socda iyo Axmed Madoobe oo markan la saftay ama la safan dhinaca madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Golaha samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed sidaan miyay ku kala shakin doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamiga ah ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa gaaray dhulka Israel ay ka haysato Syria, xilli gebi ahaan buu istaagay wadahadalladii u dhexeeyey Axmed Sharac iyo Benjamin Netanyahu, kadib markii Sharac uu shuruudo la yaab le ku xiray wadahadalladaasi inay sii socdaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey Netanyahu oo u muuqda inuu booqanayo saldhigyo cusub oo Israel ay ka hirgelisay meelaha ay ka haysato ama dhulka ay ka haysato Syria ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa u dhaqaaqday hirgelinta nidaam cusub oo ay kaga hortegayso kan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ay soo saartay, kaas oo ka dhana maraakiibta soo aada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday nidaamka lagu magacaabay ECTN oo adkeynaya gacan ku haynta xuduudaha badda ee dalka, isla markaana ay hal meel isugu geynayaan maamulka iyo kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah. Somaliland oo ka hortegaysa nidaamkan ayaa ku dhawaaqday hirgelinta nidaamkan la mid ah, balse ay maamulkiisa gacanta ku hayaan hay-adaha dekedaha ee Somaliland. Nidaamkan ayay Somaliland ku sheegtay in uu yahay mid dijitaal ah oo lagu diiwaangelinayo warbixinta xamuulka markab kasta oo u soo socda Somaliland ka hor inta uusan dekedda ku soo xiran. Maareeyaha hay-adda dekedaha ee Somaliland Cali Diiriye Axmed ayaa shaaciyey hirgelinta nidaamkan, waxa uuna sheegay in loogu talagalay in lagu xakameeyo laguna kormeero, sidoo kalena gebi ahaanba lagula soo soco ama lagula socdo maraakiibta xamuulka ah waxyaabaha ay sidaan, loogana hortago musuq maasuqa. Tan ayaa imaanaysa xilli wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay soo saartay amar faraya in si deg dega loo dhaqangeliyo nidaamka elektroniga ah ee raadraacaya maraakiibta ee loo yaqaano ECTN, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xakamayso Somaliland iyo maraakiibta imaanaysa.
Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in ciddii aan u hoggaansamin amarkan ay wajihi doonto cawaaqib xun ama gebi ahaanba lagala laaban doono sharciyadda iyo rukhsadda ay u haystaan in Soomaaliya ay maraakiibtooda yimaadaan. Nidaamkan lagu magacaabay ECTN oo ay Soomaaliya haatan soo saartay ayaa si buuxda waxa uu waqti xaadirkan u wajahayaa diidmooyin xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland, si lamida dowlad goboleedka Puntland ayaa diiday. Haddaba nidaamkan waxa uu la mid yahay nidaamkii dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaas oo la doonayey in lagu xakameeyo muwaadiniinta Somaliland iyo kuwa ajaanibta ah ee dalka soo gelaya. Waxaana nidaamka e-visa dagaalkii ka dhashay ugu dambeyn uu noqday mid uu ku guulaysato ama mid uu guul ka gaaro Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dagaalkii dhanka hawada ahaa ayaa lagu kala adkaaday. Somalilandna markii ugu horreysay 35 sano kadib waxay maamulanaysaa hawadeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waa ay ku jabtay. Waxaa la leeyahay waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wajahaysaa dhaqaale yari xooggan. Waddamadii beesha caalamka lacagihii waa ay ka jarteen, qaarkood xiriirka ayayba u jareen, maadaama musuqi uu noqday mid xarkaha goostay. Tanina waxay ka dhigtay in meel kasta oo lacag laga helayo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta geliso, waxayna doonaysay lacagaha ay ka hesho maraakiibta imaanaya Somaliland in ay bajedyadeeda iyo waxyaabaha kale ee dowladnimada ay ugu tala gashay inay ku socodsiiso. Laakiin Somaliland durbe waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi u muuqda in looga hortegayo qorshaha waqti xaadirkan socda. Si kastaba qorshahan ayaa waxa uu si dhow dhabaha ugu xaarayaa khilaaf mar kale een ka dhex qarxi kara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Puntlandna ay sheegtay in gebi ahaanba arrintan aysan waxba ka jirin, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ku tilmaamtay inuu yahay hogaamiye xitaa diinta aan raad ku lahayn, kadib markii wasiirka warfaafinta ee Puntland maanta uu warbaahinta la hadlay, isaga oo islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa shaki geliyey. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal dhinaca badda ah oo ay Somaliland la gasho. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Somaliland ciidamadeeda badda waqti xaadirkan awood ma u leeyihiin in ay kontaroolaan xeebaha, maadaama dagaalkii dhanka hawada Somaliland guul la taaban kara ay gaartay? Marka loo eego Somaliland waxay leedahay ciidamo bad oo awood badan, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 5000 oo ah ciidamada ilaalada xeebaha. Waxay haystaan doomo dheereeya, sidoo kale waxay ka howlgeli karaan guud ahaanba xeebaha Somaliland, waxayna gaaraan ilaa Badda Cas iyo xeebaha Cadan. Tani oo ka dhigan in Somaliland marka loo eego dhinaca xiriirka badda ay kaga wanaagsan tahay Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxay ka qayb galaan bandhigyo joogta ah, kuwaasi oo ka dhaca dalalka Imaaraadka, Jabuuti, xitaa Maraykanka ayaa dhowr jeer Berbera bandhigyo ciidamo ku sameeyey mareynis ah, kuwaasi oo si wada jir ay kala qayb qaateen ciidamada ilaalada xeebaha ama ciidamada mareyniska ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in la sugo dhammaanba amniga xeebaha ee Somaliland, sidoo kalena wax kasta oo khatar ku ah gebi ahaanba tallaab deg dega laga qaado. Tani oo ka dhigan in Somaliland mar kale ay u diyaar garoobayso dagaal xooggan oo dhinaca badda ah oo ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu sameynayo isku dayadii ugu dambeeyey oo uu ku tijaabinayo awooddiisa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wax u hirgelaya ma leh oo Somaliland wax kasta iyo qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay keento dhabarka ayay ka jebinaysaa. Si lamida Puntland ayaa iyaduna waxay u muuqataa inay ku socoto waddada Somaliland oo kale, oo waxay diidan tahay dhammaanba sharciyada ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in dowladda Muqdisho waqti xaadirkan tabarteedu ay ku koobantay Villa Soomaaliya oo keliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganayso in gebi ahaanba ay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana caalamku waxa u eegayaan ama ay si dhow ula socdaan sida ay fadeexada ula kulmayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadeexadaasi oo ah in wax kasta oo ay soo saarto ay yihiin kuwo fashilmaya ama aan u hoggaansamaynin maamulada ay hadda ay leedahay waa u taliyaa, sida Somaliland iyo Puntland. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya tan waa dagaal kale oo awooddeeda ay ku tijaabinayso, halka Cabdiraxmaan Cirana uu la soo baxay weji cusub oo dardar leh. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba mar kale dagaalka dhanka Ah badda uu dhex mari karo Somaliland iyo Soomaaliya. Dowlado badan ayaa waqti xaadirkan waxay garab taagan yihiin Somaliland, waxaana qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo gacanta ku haysa inta badan dekedaha ku yaala gudaha Somaliland. Imaaraadkuna ma ogolaan doono in uu fuliyo sharciyada ka soo baxaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waxaana la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto qorshayaashan, iyadoo xoojinaysa qaybaha kala duwan ee ciidamada badda Somaliland. Si lamida dowladda waddanka Jabuuti ayaa arrintan si dadban ugu jirta. Jabuutina waxay doonaysaa in ay cuuriyaamiso dekedaha Somaliland ee la doonaya waqti xaadirkan in la hormariyo, maadaama ay dhibaato u aragto horumar kasta oo Somaliland ka socda Jabuuti, oo dekedaheeda Dooraale iyo meelaha kale laga soo wareegi karo, loona soo wareegi karo dekeda Berbera iyo dekedaha kale ama Imaaraadku waqti xaadirkan uu doonayo inuu ka maalgeliyo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland sida Bulaxaar, Saylac iyo meelo kale oo Lughayo ay ka mid tahay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta weli waxaa ka socda kulan u dhexeeya qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay weliyaan siyaasiyiin kale ayaa ku shirsan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana i muuqata ayaa laleeyahay in laga wada hadlayo sidii Siciid Cabdilaahi Deni uu qayb kaga qaadan lahaa dhismaha madaxweynaha 2026, iyadoo loo dhisaya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waqti xaadirkan sida weyn kaga hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxa uuna doonayaa in 2026 uu xukunka ka boobo ama uu ka faramaroogsado Xasan Sheekh Maxamuud. Xulafo badan ayuuna Shariifka leeyahay, laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama isagu uu rabo madaxweyne, sidee ayuu ugu qanci karaa inuu dhiso Shariifka? Kulamo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulamadaasi waxay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu Siciid Deni u sheegay haddii uu ku guuleysto madaxweynaha in isagu uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo isaguna arrintaasi ay ka midaysan yihiin. Ilaa iyo haatan lama oga in dalabkaasi uu aqbalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo hore ugu hingoobay kadib markii uu 2022 sidan oo kale wax uga dhistay madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu booday in ra-isul wasaare la siiyo ama xitaa qof ka soo jeeda deegaanada Puntland ra-isul wasaare uu qaato. Taa cagsigeeda, madaxweyne Xasan waxa uu ra-iisul wasaaraha ka keenay dhinaca iyo beesha Ogaadeen iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo Puntland sidaasi ayaaba lagu dhaafiyey xitaa ra-isul wasaarihii loo ballan qaaday. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira qorshayaal ballaaran oo hadda ay wadaan qaar ka mid a golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxayna doonayaan inay aadaan doorashooyin aqalka sare ah oo ka dhacaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka hor inta aysan dhammaanin bisha Disembar, sida uu qorshuhu yahay. Axmed Madoobe ayaana bilaabaya oo waqti xaadirkanba isku diyaarinaya in magaalada Kismaayo uu ku qabto doorashada 11-ka xubnood ee baarlamaanka soo socda ku matelaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Markana qodobada caalamiga ayaynu aadaynaahe. Dhowaan waatii madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharac uu ku dhawaaqay in aysan sii socon karin wadahadallada u dhexeeya Syria iyo Israel, isaga oo shuruud kaga dhigay in Israa'iiliyiintu ay ka baxaan dhulka ay haystaan oo ay dhowaan qabsadeen kadib markii uu dhacay xukunkii Bashar al Asad. Sidoo kalena Israa'iil ay ka baxday dhammaan heshiisyadii dowladdaasi ay kula jirtay. Maanta Benjamin Netanyahu ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, waxa uuna booqday koonfurta dhulka Syria ee Israa'iil ay haysato, iyadoo oo muuqaalka la baahiyey ama muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan in Israa'iil halkaasi ay ka dhistay saldhigyo military. Tani oo xadgudub ku ah ayaa la leeyahay dalka Syria, iyadoo ilaa iyo haatanna dowladda Syria aysan qaadin wax tallaabaah oo muuqda. Sidoo kale ciidamada Syria ayaa ka fogaaday in wax dagaal ah ay la galaan Israa'iil. Israa'iil inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay joojisay duqeymihii ay ka waday gudaha waddanka Syria, haddana Netanyahu iyo ciidamadiisa waxay joogaan koonfurta Syria oo ay degan yihiin qabaa'ilka loo yaqaano Duruuska, kuwaasi oo ku xoogan koonfurta Syria, xulufana la ah Benjamin Netanyahu. Duruuskuna dhowr jeer ayay dagaalo la galeen qabiilada Carbeed ee wax ka degan gobolka lagu magacaabo Suweyda ee dhaca koonfurta Syria. Sidoo kale dhowr jeer ayay Israa'iil waxay duqeymo xoogan ka fulisay gudaha Syria saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada militariga Ee dowladda uu hogaamiyey Sharac. Si lamida waxay duqaysay magaalada Dimishiq oo dhowr jeer duqaymo kala duwan ay ku burburisay ama ay ku naafaysay xarumo ay leeyihiin ciidamada militariga. Axmed Al-Sharac inkastuu diblomaasiyad uu la soo baxay, haddana waxa u muuqdaa inuu la dhibaatoonayo dhibaatada waqti xaadirkan dhanka militariga ah ee kaga imaanaysa dalkiisa dhinaca iyo sidoo kale Israel. Laakiin waxa uu ku guulaystay xalinta khilaafaadka arrimaha gudaha, oo inta badan Syria ciidamadeedu waa hal ciidan, oo xitaa Kurdidii waxay ku biireen ciidamada dowladda Syria ee uu hogaamiyey Axmed Sharac. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.